Xaqiiqada dhabta ah ee taalla nolosha reer miyigu waa mid u baahan in cid kastaa gacan ka geysato horumarka deegaanada miyiga, waana xaalad aanay dareemin in badan oo ka mid ah dadka magaalooyinka waaweyn ku nooli. Waxbarasho, horumar iyo hiigsi ayaa deegaanada qaar ka socda, waxaana jira dhalinyaro iyo dad kooban oo dib u eega deegaanadii ay ka yimaadeen asal ahaan. Hadda waxaan dhex fadhnaa bartamaha dugsiga Sheekeeye ee deegaanka Maxamed Ugaas. Waa bariish isku xidha dad aan is aqoon laakiinse isu baahan oo ay ka dhaxayso wax wada lahaansho iyo wadajir nololeed. Cabdiqani Maxamuud Jaamac waxa uu ka mid yahay koox is-abaabushay oo ka shaqeeya horumarka deegaanka Maxamed Ugaase oo ka tirsan degmada Beledhiig ee gobolka Togdheer, waxaana uu ka warramayaa sababta ku kaliftay arrintaasi.
Aad iyo aad buu mahadsanyay TV-gani Sahan. Maxamed Ugaas anagu waan u dhashay, waanaan u dhalanay deegaanka Maxamed Ugaas. Waxaanaanu ugu soo noqonay oo nagu kalifay aan kusoo noqonay ama inaan juhdi ballaaran iyo dadaal gelino. Waxaan ugu kalifay waxa weeyaan waa deegaankaygii, waxaa ku sugan dadkaygii, waalidiinteedii dhammaantood baa ku sugan iyo deegaankaygii weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu garanay oo aanu isu xilqaanay inaanu wax ku celinno, maadaama aan markii hore kusoo barbaarnay, kusoo kornay oo kusoo kobocnayba, inaan wax ku celinno. Waxaan ku celinayno oo ah hadday tahay baahiyaadka aasaasiga ah ee deegaanku u baahan yahay ama bulshadu u baahan tahay, sida tacliinta, hadday tahay tacliin maadi iyo hadday tahay tacliin diiniba. Maaha waxaanu keligee samayna, waxaana la qaba oo nala sameeyey haddaanu dhallinyarada nahay. Markaan anagu u bilownay firfircoonida iyo kartida ayada aanu gelinay, iyaguna qurba joogtii deegaanka oo iyaguna ka marnayn oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqno, iyaguna wixii aanu soo jeedino talo iyo tusaale ah, maadaama anagu dalkii joogno oo aanu deegaanka u wadar hayno oo aanu xogtii hayno, wixii aan u soo jeedino si wanaagsan oo hagarli'i ah ay noola shaqeeyaan. Kii ururkaan asaasan 2012-kii bay ahayd, maanta waa 2020, 8 sannadood weeyaan. Wax la taaban karo ayaa noo kordhay hadday tahay xagga diinta, waayo markii aanu asaasnay madrasadeena qur-aanka ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba macalin baa iminka dhiga. Waxay ahayd, moogtahay, jingad yaroo qola ay ahayd markaan asaasnay. Aan u soo jeesanay, Ilaahay niyaddeeda ku riyey inaan madrasad wanaagsan ka dhisno deegaanka Maxamed Ugaas.
Sidoo kale waxa uu Cabdiqani door bidayaa inay dadku dib ugu soo noqdaan deegaanada miyiga, isagoo ku doodaya inaan dowlad iyo dad kale waxba laga sugin.
Sababtoo ah haddii aan wax lagu celinin deegaankaagii, waxaad noqonaysaa waa biyo coldhaashe. Qofkuna wuxuu hadhowto meel la tagaa deegaankiisii hore siduu markii hore kusoo ahaa ama moogta deegaanadiisa wax uga soo qabto. Dowladdu wax ku siisaa qof wax wixiisii leh, waxbaan haystaayo wax iigu dar oo wax ila qabo ay dowladdu wax siisaa. Laakiin haddaad faraha laabato, meel fadhiisto, tiraa dowladda waxisii ama moogtahay ajaanabu ii kac ama dad kale ii kac, waxba kuu socon maayaan.
Maxsuulka aad rabtaan dadaalkan maanta aad gelinaysaan inuu ka soo baxo muxuu yahay?
Maxsuulka aan rabno ee dadaalka aanu wadno ee ku jirno, Ilaahay subxaana watacaala naguma khasaariya, waxa weeyaan saan u soo saari lahayn ubadka iyo jiilasha dambe si annagana nagu daydaan, iyagu kuwa aan wax soo saaran iminka aan wadno gacanta ku haynaana ay noqdaan dad horu socday oo ummadaha wax la qaybsada.
Waxaa jira dhismayaal waxbarasho, mulcaamado qur'aan iyo howlo kale oo ay hirgeliyeen dhalintaasi, welina ay gacanta ku hayaan.
Hadday tahay madrasadaha qur-aanka diinta islaamka lagaga aflaxo oo ay dhiseen oo dhismihiisa ay qaabileen oo ay macallimiintii usoo qabteen oo lacag $1000 ku dhowdhow ay ka bixiyaan sanadkii walba dhowr boqol, 700, $800 meelaha ay mushaar ugu bixiyaan.
Oday Careefe waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Maxamed Ugaase, waxaana sidoo kale uu ka mahadnaqay doorka da'yartaasi ka qaadatay horumarka deegaanka Maxamed Ugaase.
Halkan aanu joognaa waxaa weeyaan gobolka Togdheer, degmada Balidhiig, tuulada Maxamed Ugaas oo hoos tagta degmada Balidhiig. Tuuladaas oo la aasaasay ama la qoday wakhtigii ugu horreeyey la qoday ay ahayd sanadka la baxay gaadhi gaadhisaar, oo aan u malaynaya inay 58-kii ahayd taariikhda la raaco. Waxaan xusayaa in urur ka baxay dhallinyarta dugsiga Maxamed Ugaas ee Sheekeeye oo inamo yareer ahaa oo halkan dee dugsi dhexe kaga baxay oo deedna xaggaa loo bedelay Burco, isla sanadkii ay dugsi sare ay bilaabayeen ay sameeyeen tashi iyo wax la yidhaahdo group nususaacahooda ay ka bilaabeen horumarinta Maxamed Ugaas sidii ay u soo qaadi lahaayeen ilaa iyo nusa saacaha ilaa taariikhda maanta aan xusayo ee 4-tii bishii afraad 2020-ka ah. Horumar aan la koobi karin Oo aad iyo aad qofkii soo maraa Maxamed Ugaas indhihiisu qabanayaan ayay iyaga iyo ciddii kale ee ay markaa qayladhaanta gaadhsiisteen. Iminka way ballaadhay gruubkii oo waa gruub heer sare buu marayaa, meel fog buu marayaa, oo Howlwadaag Group dibadda iyo gudaha labadaba waa ka dhisantay iminka. Waxaanay ku jaan go'an yihiin horumarinta Maxamed Ugaas. Lama soo koobi karo, kow iyo laba kuma qaban karayo taakulaynta ay Maxamed Ugaas keeneen ee horumarinta iyo kaabayaasha asaasigaa ay geliyeen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa ururka Howlwadaag Group la yidhaahdo.
Tani waa fariin ku saabsan baraarujinta in cid kasta oo danaynaysa deegaankii ay ka soo jeeday ay dib ugu noqoto, kana qayb qaadato daboolista baahiyaha asaasiga ee ka jira dhulkaasi iyo horumarka guudba. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, deegaanka Maxamed Ugaas ee degmada Balidhiig.